Ar buurigayga iisoo qabo, buurigayga heesaan loo murqaamin yaa reaction soconaya lagama samayn karee.
Ka raystay bukaanadii.
Yaa. Yaa.
Baraarugayoo ilbaxay.
Kaligaas maaha, hees maaha. Naga saar, naga saar, waxaa naga taa, naga taa, naga taa. Murqaankii wuu naga jibiyeybe. Qofaa wada socoteen hadduu bukaan noqdo, dee waa inaa madaxa qabatid weeye, inaa ka boodo oo waxa weeye banaanka u turto maaha. Isagoo 3 bilood keliya Maraykan joogay yaa oo halkaa maxaan ku idhahdaa, xataa laba xiniyood aan ku tegine yaa isxambaar iyo soo dhufasho ku tegey. Ninbaa ma beensan, ninbaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "War ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo Maraykan ugu yimi waa maqlay, waa la socday baa." Markaasu wuxuu yidhi: "War warshad hilibaan ka shaqayn jiray baa odaygii lagu soo tuuray oo gacana tan madaraq intaa lee ku shita, ta kalena lisin ku shita oo saale." Qof dal kale aan dalxiis ku tegin, aan ku tegin, maxaan ku idhahdaa, ayay aqoon ka sokorso aan u tegin, ee dadkaa kula daaro oo dulsaar ku noqo ugu tegay, deelbaxnimo maaha. Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maanta waxa kawaanka inoo saaran oo reaction shafshafadiisa wata aan ka bixin doonaa heesta dooda badan dhalisay ee sidaa TikTok ilaa YouTube sidaa loo qaadaa dhigayo ee uu soo qaaday fanaankeenna weyn Nimcaan Hilaac ee la magac baxday Ka Raystay Bukaanadii. Ilaa maalintii heestaasi soo baxday dhabanadaan hayay, waxaan isweydiinayay: waar wiilka bukaanada la tusay cudurro noocee ah bay qabeen? Markaan dhinacaan u qaado garan waayey, waa u duceeyey. Waxaan idhi: kaduudiye, kadeed iyo kuwaa la kala qaado Ilaahay ugama dhigo. Heesatan heesii Nimcaan maaha, dadka Soomaaliyeedna istaahil kuma aha. Shan laaxin oo aan ku qawaday baan halka idinkula wadaagayaa. Kuwa odhan doona: "War heesta odaygu ku talax tegay." War waxaan hubaa haddii Cabdi Good loo geyn lahaa oo micyihiisii madoobaa uu saa ugu qaban lahaa, 500 oo laaxin inuu saa uga soo dhufan lahaa. Saasaan ba anu intaan iscanaata waxaan idhi: "War in culayow, war wiilku waa kaa caysho." Waxa weeye reactiona kan waxaan hubaa odaygaa dhowr dubaaqo inay ka gaari doonto. Marka haddee shafshafo iyo samirsiin haddaan laga dabageyn, haddii taasi waa dagaal. Odaygu nin dagaal galana maaha e, haddee odaygu waa inaan shafshafo siino. Marka Yurub baan joogaa, dhogorgeela ma hayo, lacagna feeryahan baa u dhashayo keen maahe, hooba ma aqaani. Subscribe baan waxaan u siinaynaa marka shafshafo. Odaygu YouTube cusub buu samaystay, Hilaac Music baa la dhahaa. War subscribe u saara intaas, waxa weeye ha ku tagee. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, caan caan dhalay oo kuleh: "War xaq maaha ina ay daawato subscribe-ka isiin weydee, war anigana subscribe-ka ii taabo, videoga sii share garay, maqaaxida ku shidane, like-ta iyo commentigana soo badiya oo soo tuura." Horta anigu ma suuraysanayn mana filayn Nimcaan baa Maraykanka intuu ammaano Soomaaliyana odhanaya hawo adag iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo xille ka sheegaya. Anuu taa horta xaasha wujuud marra meesha ima online umana fadhiyin. Waxa weeye Maraykan waa la socotaa ba'a iyo waxa laga sheegayo. Waxa weeye Yurubo dee cayr iska guro ah maaha. Meel intaa markaa ku cusub tahay waxbarasho lagu geeyo, lagu oranayo warba halkaa wax ka xariiqa maaha. Maalintaa aad soo degto waa waxa lagu leeyahay gaarigaaga isku wad. Waxaa la yidhi haddaa habeen timaado, subaxeeda qofka Soomaaliga ahi warshad hilib buu dhex taagan yahay, ilaa gaari ma wadi karo, aqoon kale male. Waxa weeye mindi buu saa ula haadaya. Markaasaa waxaa mararka qaarkood is oranaysaa dadka halkaa ku nool markay kaaga sheekeeyaan: war Soomaalida ma xukun gooniya ugu dhacay inay nolosha iyo shaqadaba warshad hilib ka soo bilaabaan? Maalin dhowto ninbaa, ma beensan, ninbaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "War ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo Maraykan ugu yimi waa maqlay, waa la socday baa." Markaasu wuxuu yidhi: "War warshad hilibaan ka shaqayn jiray baa odaygii lagu soo tuuray." Markaasaa waxaa iga soo baxay ninkii ma ogeyd ha ninkii dhaldhalaalayay ha ninkii inuu masrax istaaga maahae subax aan maxaa ku dhahay shaqo kale u kalayn oo gacana tan madaraq intaa lee ku shita, ta kalena lisin ku shita oo saale. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la istaajiyey meel kale reebta la dhaho, warshad digaag bay ahayd. Marka digaag saa usoo baxo buu halkaa raqabada ku dhufanaya oo madaxa iyo jirka digaaga saa u kala tuuraya oo laba u kala saaraya. Ma beensan, ma beensan ninkaa. Run iyo beentii waxay tahay ma aqaan, laakiin Maraykan markaan arko waxaa laga sheegayo, dee waxaan idhi waa raglahaan jiray weeye. Geel laba wada jir soo wada mar. Qof kasta oo Maraykan jiray waxa weeye howlaha waa kusoo bilaabaa baa la yidhi. Heesta markaan u gudagelno, laxanka ugu horeeya oo heestaa aan ku qawaday oo aan ku qaadan waayey baan idin tusayaa. Aan shido heesta.
Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Bartay noloshii cusbayd Waxay ii furtay buug kaloo waxbaa iska kee bedelay, ka baxay hawadii adkay. Dee waxay ila tahay hawada adagu sheegayaa waa Soomaaliya. Waxa weye nolosha cusub uu ka hadlayana de waa iska dareemaysaa nolosha cusub oo Maraykan ee uu hadda galay weeye. Qof walba oo Soomaaliya oo qurbe galay, waxa weeye markaa la hadashid oo wax weydiisid, wuxuu ku leeyahay dal shisheeye waa dareen ku joog. Qof dalkiisii hooyo yaa qawadayo wax ka sheegaya oo dalkaa uu dulsaarka ku yahu markaa tegay ammaanaya, aniga ima soo marin mana arkin. Idinkuna de waa commentiga kusoo qoraysaan haddaa horey u aragteen. Aniga waxaa isu kay qaban weyday Nimcaan oo aan garanayo, nin dhalinyaro ah, shaadira, waddanku u shidhnaa. Haddii uu yidhaahdo waxa weeye show baan qabanayaa oo masrax baan soo istaagayaa, ummadda Soomaaliyeed sharafay u haysto ay saa usoo wada bixin jirtay oo meel la istaaga laga waayi jiray, ama 30 ha lagu galo ama 20 ha lagu galo, waxaaba intuu saa u gacan mariyo kiishada ay ugu dhici jirtay. Dowladna aan ku qatanayn oo darajada ogeydeen ka helay oo la yidhi waa guddoomiyaha hooballadii waa beri aynu inagu aqoon jirnay, la yidhi guddoomiyuu u noqonaya, oo halkaana dowladda ku maalayay oo miisaaniyadda wax ugu jireen, oo mar walba oo la dhaho bayla miisaaniyaddiibuu kordhiyey, waxay ka dhignayd Nimcaana dhaadhaca iyo mushaharku waa u kordhaayay, ila shaqaalahoo dhan baa waxa kor lagu qaadayay. Ninkii nolosha nooca ahaa ku jiray baa Maraykan oo rafaadka yaalla aa ogtihiin markuu tegey Soomaaliya laadbiino kusoo dhuftay oo yidhi hawo adag baan ku sugnaa. Marka waxaan is weydiiyey, Nimcaankii saa ahaa hadduu cabanayo oo Soomaaliya jawi adag iyo hawo adag ay ku haysatay, bal dadka masaakiinta ah, kuwa maqalaama dhargaanka ah, dhalinyarada baagamuddada ah, kuwa aan xirfadda iyo hal abuurka ay maxaan ku rahdaa dadkooda ku dhex galaan oo ku baartaan aan lahayn, kuwaasi maxay ku caban doonaan beri? Maxay ku caban doonaan? Taasaan isweydiiyey. Waa waxyaabaha heestaa keenay inaan yaa dhaho aniga igama gadna. Tan kale wuxuu yidhi waqtigu berigu adkaa, barwaaqaan hadda galay, waxaa batay guulihii. Nimcaan Hilaac waxa weeye anigu hadda inuu Maraykan tegey oo Soomaaliya ka tegay guul ma arko. Dalkiisiibuu ka tegey, waa ku sharfanaa, magacaa iyo milgaha iyo maamuuska aan ka sheekeynayay buu ku lahaa. Maraykan buu tegay oo de hataa cabashada waxa Maraykan ka socda waaba la socotaanba, waaba la socotaanba. Dadkii dubkaa madoobaala lahaa waa luqunjibaaraba lagu dilayaa, waaba la socotaanba. Waana dal shisheeye. Si kastuu Maraykan u qurux badan yahay, si kastuu u daara dhaadheer yahay, si kastuu u xoog badan yahay, si kastuu dhaqaale badan u leeyahay, te adiga dalkaagii maaha. Waxa weeye lama huraan waa cawska jiilaal. Mar walba adiga waxaa ku huran gurigii hooyada oo ah Soomaaliya, dalkaaga ah baa adiga mar walba ku huran. Marka Nimcaan markuu fanka soo galay maalintii ugu horreysay oo aan TV-ga ka daawado inankaa oo iska yar oo de way iska garanaysaa Soomaaliya xaaladeedu waa naclatullah cala duruuf baan dhahaa. Waxa weeye de dhalinyaradu baagamuudda iska u badan yihiin, dowlad ka warqabtaa ma jirto, qoysaskii Soomaaliyeedna de waa iska ogtihiin oo burbur baa dhacayo, wax shaqaysta oo de jikadaba saddex waqti loo gala waaba iska yaryihiin bade, dadkoo dhan baa saa isaga badan. Wax isaga hadda lagu maagaya maba jirta de, waa wax nolosha xar, waa wax nolosha Soomaali iyo civil warkaas uu sababay weeye oo Soomaaliya ka siman tahay weeye. Maalintii ugu horreysay TV-ga markuu soo fadhiistay wiilka oo hadda waa nin hadda saas ma madow yahay, war saasuuba ku cad yahay, saasuuba ku caddaaday, carab buuba saa ku noqdayba. Waaga xabad dhuxula dhuxul xul xul aa moodo. Dhowr jeer waxaan isir markaan arkay wiilkaa, war maxay uu war maxay waar ka daayo wiilka mikrofoonka xoogaaga energy-ga ya hadduu saaka canjeelo saliid soo cunay, waar ha ka saarin inay ka daayo wiilka baa idhi, balaa idin heestay, ka daayo mikrofoonka. Markii loo dhibay buu saa u dananay. Markaasaa waxaan idhi war kan haddii kani mustaqbal buu leeyahay. Maalintaasaan idhi fankii horumar degdeg uu ka sameeyey. Waa la socotaan, Hargeysu kasoo bilaabay jaranjaro dhag dhag dhag, subaxii alla keeno oo waa u beriyo wiilkaa plus baa raacaya, waxbaa u kordhiyey, horumar buu ku jiray, guul wuxuu kasoo bilaabay nolosha asfal saafiliin taxad buu kasoo bilaabay. Haddana xaggee marayaa? Dee xidigahaasuu marayaa, meel horumartay buu marayaa. Marka waxaan garan waayey isagoo 3 bilood keliya Maraykan joogay ya oo halkaa maxaan ku idhahdaa xataa laba xiniyood aan ku tegine ya isxambaar iyo soo dhufasho ku tegay, sidee horumarku gaaray? Maxay tahay? Maanta hadduu ahaan lahaa nin halkaa ka soo dhacay, magafe soo maray, saxaro soo maray, dhib badan la soo kulmay, waxaa odhan lahaa de waa runtii, war tacabkii iyo meeshii hoogga iyo biyi laga sheekaynayay buu ka guulaystay, maanta guul buu joogaa baa odhan lahaa. Laakiin isagoo waa tigidkaa soo gooso ya fiisa halkaa ka soo qaado, kusoo bood, daala soo raaca, Ethiopian Airline ku bedelo, halkaa kasoo deg, airportka loo taagnaa, taas horumar maaha. Okay, wuxuu yidhi burqade webiyaal xirnaa Jacayl xuni waa bele, ka raysta bukaanadii. Bukaanadaa waa garan waayey, anigu waa garan waayey bukaanada wiilka loo tusay. Ya waayadii dambe de adduunyada waa kadeed badan iyo waxyaaba badan baa laga sheegayay. Bukaanada la tusay wiilka maxay yihiin? Ya waa garan waayey, taa maskaxdayda waa qaadan weyday. Haddii qofka jacaylku waa ku xumaan karaa, maxaa ku idhaahdayey, qofa isbarteen waa ku xumaan karaa waxa weeye, laakiin qof bukaan kuma noqon karo. Bukaanna dee layskuma yaabo. Xanuunku haddii cudur Ilaahay qof u keeno, dee waa maqaadiir ku habsatay weeye. Wax lagu ceebsado iyo wax lagu faquuqo iyo wax lagu caayo iyo wax lagu qawado ma aha. Sidaa uu qofka xanuunkaas inkastaba lekaada ugu dhacay buu adigana beri kugu dhici karaa. Marka xanuun laysku caayo iyo bugto laysaga guuro waxa weeye anagu taas mana arag mana maqal. Qof aa wada socoteen hadduu bukaan noqdo, dee waa inaa madaxa qabatid weeye, inaa ka boodo oo waxa weeye banaanka u turto maaha. Marka halkaasna waxa weeye laaxan kalaa ku jira.
Baraarugayo ilbaxay.
Tan ugu daran waxa weeye wuxuu yidhi baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay. Marka anigu ilbaxa ka maqnaa waa garan waaye. Qofku inuu dalkiisi intuu ka tago dal kale oo dad leeyahay tago ilbaxnimo maaha, ilbaxnimo maaha, xataa dalmarnimo maaha. Dalmarnimo ma aha qofka la ammaanayo laleeyahay war qofkaas waa qof dalmara la leeyahay. Micnaha waxa weeye waa qofka dalkiisa magaalo, tuulo, gobolladii soo kooba oo meel kasta ka tegay, waa horumar, waa loo sacabaya. Laakiin qof dal kale aan dalxiis ku tegin, aan ku tegin, maxaan ku idhahdayey, aqoon ka sokorso aan u tegin, ee dadkaa kula daaro oo dulsaar ku noqo ugu tegay, dee ilbaxnimo maaha. Nimcaanna meeshaan ka leeyahay heestan heesihiisi maaha, isageena wax yeeshay waxa weeye ilbaxnimada ka maqan oo Nimcaan u dhutinayay oo maanta usoo kordhay maxay tahay? 30 jir waxa weeye ayaabayso, shaatira, shaqaysanaya, Ilaahay hibo, maxaan ku idhahdayey, iyo codkaa aa arkaysaan uu ku manaystay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waddanka uga yimi, haddii markuu halkaa daaraha isku sawiray oo yidhi waa ilbaxnay, soo ilbaxnimada u qaadan maayaan qurbe la tago oo hadda soo magafe isu soo wada dhiibi maayaan.
Haddaan bini aadan helay bashaashoo ii furfuran.
Haddaan bini aadan helay bashaashoo ii furfuran, cid kale uma baahan karo, beertii naxariista baan galay. Waxa weeye horta waxa weeye dee wiilku daayar lama noolayn, xayawaanna lama noolayn. Mar walba isagana bini aadan buu ahaa, bini aadan buuna ku dhex jiray. Haddii uu maaragtay qof fiican, lamaane fiican oo gabaro maasha Allah hadduu helay, waxa weeye wuu ku ammaani karaa: xurar cayn baan helay, qof gaari ah baan helay, waxaa rabto dheh oo de gabar lagu ammaani karo waa ku ammaani karaa. Laakiin haddaan bini aadan helay, sidii inuu xero daayar hore ugu jiray, dee halkaasina waa laaxin kale weeye. Bini aadan uma baahan karo, iyaduna waa laaxin weyn. Qof adduunka isku fulani ma jiro, mar walba garab baa u baahan tahay. Aniga iyo halkaa iga daawanaysaan, daawashada ay daawanaysaan iska dhaf, iyadoo aan share loo tegin, iyadoo aan like loo tegin, iyadoo comment aan loo tegin, iyadoo subscribe aan loo tegin, daawashada ay daawanaysaan waa ay qiimayseen, waqti ay siiseen. Dee waxa weeye keligay ma istaagi karo halkaa, ma istaagi karo keligay baa hadlaya haddaa idhaahdo oo halkaa ka soo hadlo, dee maqaaxidu albaabada isugu xirmaya, meel ma gaarayso. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxi shil ku reebay oo kuleh reactionkii maanta intaas ugu egyahay. Tan intaa barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.